SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxaa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagaa 30 sano, 80 baan jira, 80-kaa sannadood laba maamulna haysatay. Labadaa maamuleedna haysaba maantaanu indhaha ka ridnay. Hadday naga hadhi waayaan waa isku madhanaynaa. Ilaah wixii cadow nagu aa naga qabo, Ilaah wixii shar nagu haya naga qabo, Ilaah wixii cadow nagu aa naga qabo. Ilaah nina maagi mayne, Iidoor cidina kama awood roonayn, barqaannu ka saarnay Laascanood. Danayow, haddaadna nabadgeli weydo oo Daarood ka qaybgeli weydo iyo garabkiisa heedhe oo aad Somaliland wadato, Ilaah baa naga kaa qaban, annana waa iska kaa qaban.
Ergada ka socota gobolka Sanaag waa daahdeen. Horaanu oga jeclayn inaad maaragtay arrimahaasi ay hore u dhacaan, la qoob wadaagaan dhisitaankii SSC Khaatumo. In badanna waa laga hadlay, waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu jecelnahay oo aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa inay ballaadhato SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhammaato. Diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa walaalaha iyo Hartiyeed ee Khaatumo u nafbaxay ee u dhiig baxay ee gobolka halka hadda uu taagan yahay gaarsiiyey taageeradiisa naf iyo maalba leh. Waxaanu aad iyo aad ooga xunnahay gaar ahaan.
Waxaa weeyaan maamulkii waa la dhisay, 2 sanoo ku meel gaara buu soo qaatay. Haddeer waxaa loo fadhiyaa ballaarintii maamulka oo isku dhan labada gobol, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol. Waxa weeyaan in maamulkaa loo dhiso oo ay ka wada qayb qaataan. Waa soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa shirweynahana, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanuna u taageersannahay in la ballaariyo maamulka SSC Khaatumo, annagoo ah deegaanka Samakaab.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa ergada Sanaag ka socota ee dhisitaanka lagu dhammaystirayo maamulka SSC ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waan taageersannahay, waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu taageersannahay in maamulka la dhammaystiro. Gacmo furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Diyaar baa laydin yahay, idinkoo awalba hore u joogay, u dhiig baxay SSC, taageersanaa. Haddeer in la dhammaystiro maamulka oo laisugu yimaado diyaar baanu nahay.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan maamulka SSC, bulshada SSC Khaatumo waa salaamaya. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa ergada ka imaanaysa gobolka Sanaag ka imaanaysa ee maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo. Aad iyo aad baanu u taageersannahay haddaannu nahay bulshada Tuula Samakaab ku siman oo deggan. Waxaannu aad iyo aad gacmo furan ku soo dhowaynaynaa shirweynahaas lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee uu hoggaaminayo dowladda federaalkuna ay dhisayso. Waxaa weeye aad iyo aad baannu u taageersannahay. Waxaannu aad iyo aad uga digaynaa Puntland aan walaalaha nahay in ay farageliso gobolka Sanaag, faragelinta ay ku waddo ee Siciid Deni. Waxaa weeye dadkaa walaalaha ah ee maamulka dhisanaya waxaannu leenahay maamulkaa horaad u taageertay SSC, taageeradaadii ha ka daba imaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkii wax dib u dhac ah iyo wax isbeddel ah Iyo wax caqabada oo hor yaalla aanay jirin. Maalinta berrita ana uu bilaabmi doono haddii la yidhaahdo. Dadka caadaystay inay dukumentiyo iyo warar aan sax ahayn oo been abuura la wadaagaan bulshada lagu marayn habaabinayo inay ka waantoobaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed ku saabsan arrimaha shirka iyo howlaha waxyaabaha ku gadaaman. War-saxaafadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay u gacan qabatay, gaadhsiisayna aqoonsi heer ay heleen aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqdaan dowladaha ku midaysan dowladda federaalka ah, madaxweynaheenuna kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiintu dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa garab istaaggii iyo taageeradii ay u muujiyeen dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa axdiga ku-meelgaarhka ah ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qodobkiisa koobaad farqadiisa 11aad oo u dhigan in maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka dhisato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la dhisi doono, gaar ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay u caddaynaysaa in uu qabsoomi doono shirku loo madlanaa 10-ka Julaay oo ku aadan maalinta Khamiista ee berrito, kana qabsoomi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ayna ka soo qaybgelayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Aanay jirin cid kale xigta, cid waliba ay ka soo qaybgelayso maaragtay, si muglana oo cadaalad ku dhisan tahayna looga qayb qaadan doono, waxna loogu wadaagi doono. Ergooyinka ka soo qaybgelaya shirka waxaa soo xuli doona beelaha ku midaysan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida ku cad axdiga kumeelgaarhka qodobkiisa lixaad farqadiisa lixaad. Wasaaraddu waxay u caddaynaysaa bulshada in shirkii wax dibudhac ah iyo wax isbeddel ah iyo wax caqabada oo hor yaalla aanay jirin. Maalinta berrita ana uu bilaabmi doono haddii la yidhaahdo, dowladda federaalka iyo madaxduna ay ka soo qaybgeli doonaan, ayna furi doonaan. Waxaan kaloo fariin u diraynaa dadka caadaystay inay dukumentiyo iyo warar aan sax ahayn oo been abuura la wadaagaan bulshada lagu marayn habaabinayo inay ka waantoobaan oo ay runta ayaa la isugu imanayaa. Maamul baa la dhisayaa, dowlad wadaag baa dhacaya, waxbaa la qaybsanayaa, dadka waa la midaynayaa. Dadka yimid ee walaalaheenna waxaan leenahay soo dhowaada ee reer Sanaag, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gurigoodii bay ka yimaadeen, gurigoodii bay joogaan. Dowladdana waa la wada dhisanayaa, lamana kala xigo, cid cid marti uga ah ma jirto. Miiska wada hadalkaa furmay, dowladda federaalka ayaana hogaaminaysa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Saaka waa xanuunsanaya markii lagu yihi aftidaasaa baxaysa, waa soo kuurkuursaday jacayl awgeed. Meesha waa meeshaad u dhimateen ee u dhigmiirteen. Waxaad u dhigmiirayseen inaad muxuu ahaa qaybtiinna iyo codkiinna qaadataan. Waxaynu wada leenahay weeye.
Waa eelkayagii, waa hiilkayagii, waa hantidayadii. Soo dhowaadaannu leenahay, inay noo soo dhowaadaan oo noo yimaadaan oo wax nala lahaadaan oo noo taliyaan oo na maamulaan baannu raalli ka nahay.
Soomaaliya ha midowdaanu leenahay haddaan noo degmada Yagoori. Soomaaliya ha midowdaanu leenahay haddaan.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Yagoori, gobolka Sool ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey wafdida iyo ergooyinka gobolka Sanaag ee qeybta ka ah shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waxgaradka degmada Yagoori oo ka turjumaya shacabka degmada ayaa farxad iyo ashqaraar kusoo dhoweeyey reer Sanaag, kuna soo dhoweeyey reer Sanaag maamul ay qayb ka ahaayeen halgankii dhiigu ku daatay ee deegaanada looga saaray maamulkii goonigoosatada.
Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada. Waxaan u baahannahay dal iyo dad wax nala qaybsada. Madaxweynaha qaata haddaad doonaysaan taladiinna Iyo tigaadiinnaba keena. Beelaha dega Sanaag ee Warsangeli ugu bowdheer yahay, waxaannu idin leenahay qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada iyo tala wadaag laydiin ogol yahay gobolkiinnii iyo SSC inaad ka qayb qaadataan. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaannu soo dhowaynaynaa ergooyinka federaalka ka imanaya ee dhammaystirka maamulka SSC u imanaya. Waxaan leenahay soo dhowaada, idinkuna si fiican u soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo dadkiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Gobolka Sanaag ergooyinka ka imanaya ee kala jaadjaadkaa ee cid kasta leh, mid walba waxaanu ku soo dhowaynaynaa maqaamkiisa iyo maamuuskiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Annagoo degmada Yagoori joognaanu soo dhowaynaynaa. Waa ehelkayagii, waa hiilkayagii, waa hantidayadii. Soo dhowaadaannu leenahay. Inay noo soo dhowaadaan oo noo yimaadaan oo wax nala lahaadaan oo noo taliyaan oo na maamulaan baannu raalli ka nahay. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada Laascaanood, Yagoori, haddii Alla ku roy degmooyinkoo dhan, ilaa meeshii aad tagtaanba gobol iyo soo dhoweyn baa idiin taal. Maamulka Khaatumo ee Harti ee haddii Alla ku roon yahay ee SSC in aad ka tirsan tihiin magaciisa, inaad manfaciisa iyo taladiisa ka mid noqotaan oo u talisaan baanu idiin soo dhowaynaynaa. Taasi waa kaa. Waxaanu kaloo rabnaa meel ku gaadhkii waa inaga dhammaanayaa. Dowladdii meel ku gaadhka ahayd waa inaga dhammaanayaa oo wakhtigiisibaa soo dhow inaynu ka baxno oo maamulkii laynoo ictiraafay ee statekaha aynu gaadhno baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa walaalnimo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wax lahaansho ay wax nala leeyihiin baanu ku soo dhoweynaynaa. Waa waxaanu wada leenahay. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan iyadana aan halkan uga mahad celinayaa oo aan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee na taageertay, ee maamulkayaga taageertay. Waxaa loo baahan yahay mar haddeera inay dhammaystirto maamulka, ay dhammaystirto, kumeelgaarka ay ka saarto. Yaanu haddeer aanu aad iyo aad u taageersannahay. Marka waan soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaa.
Sanaag waxaan leenahay horta walaalayaal soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa waa uun sii abuuray dowladaynu wada leenahay baynu idinku soo dhoweynaynaa. Dastuurka qaybtiinna way bannaanta, waa qabyo qoraal. Waxaa loo baneeyey inaad haanta gadaankiinna qabsataan. Waxbaynu wada leenahay, dhiig baynu wada leenahay, dhaqan baynu wada leenahay, dowlad baynu wada leenahay, walaalaynu nahay, cod baynu wada leenahay. Muxuu ahaa reer Sanaag waxaanu leenahay, anigu qolo tilmaami maayo. Wadaadku wuxuu tilmaamay dee Hayland, boqortooyada Hayland waxaa ka talin jirayna Cali Shire, halkaasuu tilmaanta ka sii bixinaya, ka tilmaamaya. Waxaanu leenahay reer Sanaagow, wada tashi baynu leenahay, aan wada tashanee soo dhowaada. Dowladda muxuu ahaa dhexe iyo innaga iyo waxaynuba aan isugu nimaadno gobolka Sool iyo hareerihiisa, magaala madaxda Sool gobolkii baan idhi. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa gamco furan ku soo dhowaada. Waxaana waa wada leenahay, waxaanu leenahay maaha. Baashkiinna waa idiin furan yahay. Haddaanu odayadii reer Yagoori, degmada Yagoori, waa ka waa xanuunsanayay markii lagu yihi aftidaasaa baxaysa, waa soo kuurkuursaday jacayl awgeed. Meeshan waa meeshaad u dhimateen ee u dhigmiirteen. Waxaad u dhigmiirayseen inaad muxuu ahaa qaybtiinna iyo codkiinna qaadataan. Waxaynu wada leenahay weeye.